Doorashadeenna ma jiro wax xakin kara haba yaraatee. Doorasho waa in la aado, shacbigu waa inay ciddii mushkiladan ka saari lahayd doortaan. Muuse Biixi waa inuu waddankan ka tago, waddankan xal kale.
Xogaya, waxaan ku tusayaa sawir. Sawirka maaragta waa askari gaada oo ah ilaalada musharaxaaga, musharax Ciro. Markan waa markuu la sawiran yahay Ciro, marka kalena waa markuu jabhadda hogaaminayo. Maxaad u leedahay xisbigaygu kuma jiro? Ilaaladii guriga musharaxa madaxweyne joogtay baa qayb ka ahayd.
Dadkii baa dhintay, dadkii de markaa mudaharaad dambe kuma dhiiranayaan.
Waaye haddii kuwa Mudaharaadka haddii Muuse mas-uul ka ahaa, kuwan Gacan Libaax yaa mas-uul ka noqonaya?
Si ay dareenkoodu u cabiraan loo baahan yahay. Iyagana isagunbaa mas-uul ka noqonaya. Siduu uga noqonayna waa kuu sheegaya. Horta midooba Xasanow, reerka Dhulbahanta la yidhaha waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah. Cid qasbi kartaa ma jirto, cid xabad kusoo xareyn kartaa ma jirto. Anigu horena waanu idhi 10,000, 40,000, 30,000 haddaynu ka dillo, Somaliland qasab kuma noqonayaan.
Iminka dee dhibaatooyin baad ka sheekaysay, in shacabka dhibaatooyin haystaan, in niyad xuma haysato, in waxaasoo dhan haysto. Waxaasoo dhanna sababtay u dhacayaan waxa weeye kursi. Adigu la dhan waxaad ka sheegtay in magaalada Hargeysa haddii qayb ka mid ay gubanayso ay waajib tahay in dhinaca kale doorasho laga qabto. Macno kale oo aan kursiga ahayn ma haysaan?
Maxaad uga jeedaa macno kale oo aan kursiga?
Yani wax kaloo mushkiladahan lagu xallin karo iyo si nabdoon iyadoo aan mushkilada dhicin in doorasho lagu qabto.
Horta midaynu ogaan, waxan oo mushkiladoo dhacaysa yaa abuuray? In dhaqaalaheennii hoos u dhaco, in niyaddii dadku xumaato, in dowladnimadeennii daciifto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Khadar waxaanu ka wareysan doonaa mowqifka xisbiga Wadani ee la xidhiidha doorashooyinka, dagaalada bariga ka jira iyo weliba arrimaha kale ee xilligan taagan sida tabashada Awdal iyo qodobo kale. Xogaye, marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa in aada waraysiga naga aqbasho. Bal si kooban xaaladda guud ee Somaliland.
Xasan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee maanta xaaladda guud ee Somaliland xaalad oo qofnaba la weydiinayo maaha. Waa xaalad ilmaha yare sabigii uu akhriyi karayo oo muuqda. Somaliland inay 6 sannadood kadib oo uu Muuse Biixi xukumayay maanta halkii abi taariikhda ugu liidatay intii ay Somaliland jirtay ay marayso, niyaddii dadku ay aada iyo aada hoos ugu dhacday oo ay maxaan ku dhahdaa inay dhibato u dhowdahay, qalalaaso dhaqaale taagan yahay, amni darro iyo qalalaaso dagaal taagan yahay, khilaafaad siyaasiya oo joogta ay maxaan ku dhahdaa jiraan. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda oo aan iyaduna dee in la hadal soo hadal qaadaba la iska ilaabay. Marka maanta Somaliland it is waxa weeyaan waa niyad xumo iyo runtii wax aad iyo aada looga xumaado. Halka ay maanta marayso in ay marta may ahayn. 6 sano ka hor markii Muuse Biixi lagu wareejinayey, waxaa lagu wareejiyey dal dhan oo dhammaystiran, waxaa lagu wareejiyey dad mida, waxaa lagu wareejiyey dhaqaale koraya, waxaa lagu wareejiyey rajo iyo mustaqbal dhalinta iyo dadkoo dhan u muuqda in Somaliland ay noqon karto dal madax bannaan oo la aqoonsanayo. Waxaa lagu wareejiyey dal dowladaha dunidu ay la shaqeeyaan, yaanay aqoonsanin. Laakiin 6 sano oo siyaasad xumo ah, 6 sano oo cuyub ah, 6 sano oo muran ah, 6 sano oo horiyo socod dib u socod diid ah ayaynu runtii ku jiray, 6 sano oo qorshe la'aana oo maanta maxaa jira uun la odhanayo, 6 sano oo laga fikirayo uun hebel sideed u dhibaataysaa iyo mushkilad sideed u abuurtaa iyo kursiga sideed usii joogtaa, ee aan mar keliya ta laga fikiraynin wadankan sideed hore ugu qaadaa, dadkan walaalaha sideed walaalnimadoodii wadajirkooda u xoojisaa, sideed nation iyo ummad aad u dhistaa. Marka run ahaantii waa maanta niyad xumo weyn ayaa ka jirta Soomaaliya.
Xogaye, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii dhaweed ee lasoo dhaafay waxaa lagu magacaabay 14 xubnood oo isugu jira golaha wasiirada iyo xisbiga Kulmiye, waxaana uu lagu sheegay madaxtooyada in ay u magacowday 14-ka xubnood In ay la tashiya la sameeyaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland arrimaha la xidhiidha doorashada iyo difaaca. Guddidaas sidaad u aragtaan?
Daarta guddida anaga weli wax official ahoo naga soo gaadhay ma jirto. Dee habka loo xidhiidhaa waa inta badan in waraaqa la isu soo qoro institutionska in dowladnimada ku wada jira. Waxa dee communication ama qoraal ha noqoto ama warqad ha noqotee ma ka hayno, hadalla kama hayno. Marka wax official ahoo qoraal ahoo soo baxay oo waxaa sharaxayana ma hayno. Marka runtii dee maadaama aanan intaa haynin, ilaa intaa mid ka mid aanu aragno kama comment garayn karno, kama hadli karno. Weli waxay noola muuqataa un war suuqa dee yaalla.
Kolley ilo kala duwan oo madaxtooyada u dhowey way xaqiijinayaan warkaa. Markaa haddii ay dhacdo oo ay la soo xidhiidhaan oo xubnahaasi idiin yimaadaan ama madaxtooyaduba si kale idinku soo wargeliso, go'aan noocyaa laga yaaba inay qaataan?
Markaasaan insha Allah haddii la yiraahdo go'aankan qaadana sheegina insha Allah.
Laakiin diyaar baa u tihiin inaad labadaa wax kala shaqaysaan dowladda, xukuumadda?
Annagu dee wixii waajibaadka na saaran mar kasta diyaar baanu nahay, ama mid doorasho ha noqdo ama mid qaran ha noqdo ama mid waxa la yaala wuxuu doono ha noqdo, waajib baa annaga na saaran xisbi qaran ahaan, mas'uuliyad weyn baa na saaran. Marka mas'uuliyaddaasi mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta inaanu sida ugu qurux badan u wanaagsan u gudanno runtii diyaar baanu nahay.
Qodobada lasoo hadal qaaday waxaa ku jira arrinta difaaca la xidhiidha in xisbiyada mucaaradka ay guddidani kala tashanayaan. Idinku tala ahaan, iyadoo shacabka Somalilandna idin dhegeysanayo, arrintaa difaaca ee mowqifkiinu muxuu yahay?
Horta arrinta difaaca qaranka waa arrin qof kasta oo muwaadina ku waajiba, laakiin su-aasha waxa weeyaan qofku door nooc maa buu leeyahay, muxuu qofka laga doonayaa marka laga hadlayo difaaca qaranka? Waa erey lagu celceliyo celceliyo celceliyo, weliba xukuumadda iyo inta ka agdhow ay ku celceliso. Laakiin su-aashu waxay isweydiinta li waxa weeyaan, adiga baan Xasan ku weydiinaya, sideed u rabtaan ama xukuumadda ay u rabtaa difaaca qaranka inaan uga qayb qaadano? Kow, ma jirtaa siyaasad qaran oo amniga qaranka ah oo xukuumaddu intay ama baarlamaanka keentay ama fagaarayaasha kale keentay ay leedahay qorshahan siyaasadeed ee difaaci qaranka ahaa? Ilaan anagu policy makerskii baanu nahay, maxaan ku dhahdaa, xisbi qaran weeye. Marka siyaasaddaa qaran ee qaranka lagu difaacaya ee tafatiran ayaanu wadnaaye, nagala shaqeeya oo nagu taageera. Ma jirto siyaasad golo la keenay, ma jirto. Marka horta difaacan qaranka laga hadlaayo ayaa u baahan maxaa loogala jeedaa marka la leeyahay difaaca qaranka? Ma waxaa loola jeedaa in reera la hubeeyo? Ma waxaa loola jeedaa in beelaha Somaliland la iska hor keeno? Ma waxaa loogala jeedaa in bari iyo galbeed fawdo iyo dhibaato laga abuuro? Maxaa looga jeedaa markay leeyihiin difaaca qaranka? Maxaa looga jeedaa? Midda kale, qaranka difaaciisa institutions qaran baynu abuuranay oo shacbiga reer Somaliland cashuur bixiyaal bay ahaayeen 32kii sannadoodii ugu dambeeyey. Hay'ado qaran baa u abuuran, hay'ado oo amnigaasi si gaar uu khuseeyo. Hay'adihii qaranka ee amnigaasi khuseeyey maya. Mas-uuliyadda koowaad ee difaaca qaranka chief commanderka ciidamada Somaliland baa leh. Waa kuma ninkaasi? Waa Muuse Biixi Cabdi. Mee muxuu qabtay? Miyuu inoo sharaxu, inoo sheegay sidan aan u doonaya difaaca inaan waddanka u difaaco? Dagaal buu galay bilaa ujeeddo ah. Mar wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, mar wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa wax huwan la yidhaha. Huwantu waa ayo? Magac jira maaha, waa magac la sameeyey, soo ma wax la qeexi karo? Huwan waa waxaya waxaa la odhan kara maaha.
Huwan waxaa looga jeedaa dad soo urursadeen.
Dad soo urursadeen. Halkees ka soo urursadeen? Ma alien baa xaggee ka yimaadeen? Halkee bay argagixisay iyo SCC ay ka shuraakoobeen inay ku aragnay isku galeen? Xaqiiqadii jirtay iyo runtii jirtay meesha taallay inta laga guuray ayaa waxaa loo guuray, maxaan ku dhahdaa, in mar walba been iyo waxaan jirin la
Xaqiiqada idinka idiin muuqanaysa waa
Xaqiiqada anaga noo muuqanaysa waxay ahayd, hore iyo mar iyo laba iyo saddex baan uga hadalay. Kow, Somaliland xalkeedu inuu ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo isqancin.
Laakiin qofka kaa soo horjeeda hadduu nabadda diido, sidee noqon?
Xaqiiqada noo muuqanaysa waxay Xaqiiqada noo muuqanaysa waxay ahayd in shacbiga Degan, maxaan ku dhahdaa, gobollada Sool iyo Sanaag ee Harti ay Somaliland tabasho fara badan ka qabeen, dadkoodii la leynayay, dhibaato fara badan loo geysanayay. Dadkii dhibaatada loo geysanayay markii ay mudaharaadeen, xaqadu noo muuqanaysa waxa weeye in qaar kale laga sii laayay. Xaqadu noo muuqanaysa waxa weeye markii dagaalku dhacay ee dhibaatadu meesha ka timi ee dunidoo dham isugu tagtay, waar halla idin arrintan hal xalliye oo wadahadal bay arrintan u baahan tahay xalkeedii, in yar dib u soo baxa. Midh baan ku sheegaya, 11-kii February ayay xukuumaddu xisbiyada qaranka tala ugu yeedhay. Talaanu markaas siinay, waxaan ku nidhi: madaxweyne, maanta haddii ay ku jirto nabadgelyadeennii iyo walaalnimadeennii iyo dadkaa inaynu la hadallo oo wadahadal arrinta lagu galo, waa inaynu in yar xabad joojin samayno oo dib meesha uga soo baxno.
Marka halkaad ku taliseen in la yimaado?
Annagu waxaanu ku talinay meel ama Adhi Caddeeye ha noqoto, waayo sababtoo ah doodda markaa taagnayd waxay ahayd in had iyo jeer markay laba cid is hayaan, qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu dadkiisii u sheegay si wada hadallada fursad loo siiyo in 10 kilomitirna ha noqotee aan Gooja Cadde dib looga soo baxo oo meel aanay xabaddu iska gaari karahaynin la yimaado, xabad joojintana saa lagu bahalayo. Fikraddii reer galbeedka ahayd, wadamada inala shaqeeya, hadday Maraykanka tahay iyo hadday Ingiriiska tahay iyo hadday EU-da tahay, oy kulligood halkan noogu yimaadeen ay noo sheegeen fikraddii ay qabeen, maxaan ku dhahdaa, garaadadii markaas Dhulbahantay ee Laascaanoo joogay ayay ahayd naga yara durka, dabadeetana aan wada hadal aynu bilowno. Fikraddii Ethiopia ay qabtay bay ahayd, fikraddii annagu mucaarad ahaan aanu qabnay ayay ahayd, laakiin waxaa diiday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa.
Kulanka markaa saa ugu sheegteen madaxweynaha, muxuu idinku yidhi?
Wallaahi madaxweynuhu markaa wuxuu u muuqdayba, wuxuu u arkayay arrin aan suurtagal ahayn inuu Gooja Cadde ka soo baxo. Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo runtii ah khabiir markay timaado militariga iyo dowlad dhiskaba ah, Somalilandna ilaa iyo intii ay jirtayba qayb ka ahaa dhismaheeda dowladnimada, ayaa weydiiyey madaxweynuhu, yidhi: sida Dhulbahanta uga adkaanaysa warqadda cad igu qor. Isaguna horuu uga hadlay. Marka horta waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal bilaa ujeeddo ah oo lagu galay si aan sax ahayn. Markii dambena si dagaalkaa loo dhameeya, dagaalka caqli baa lagu dhameeya. Maanta waxaynu ognahay dagaal inaan natiijo iyo guul lagu gaadhin. Waxaynu ognahay cid dhul kala qabsanayso intay dhul kala qabsato dhul kala haysan kartaa inaanay jirin. Waxaynu ognahay dagaal inaanu dariiq horumar aanu keenahaynin. Dagaalkaasi markaa waxaa noo muuqatay inaanu ahayn dagaal sustainable, in ciidamadeenu intay Gooja Caddown ku jiraan xabaddu halkaasun ay ka socoto inaanay ahayn wax waari karaya. Dhiigbax dhaqaalay nagu ahaa, sumcad xumay nagu ahaa, dadkeennii oo dhimanaya ahaa. Waa inaynu xasuusanno 100,000 oo qof wax ka badan baa Laascaanood ka qaxay. Yay ahayn dadkaasi? Miyayna reer Somaliland ahayn? Yaa u damqanaya? Soo ma ahayn xukuumaddu inay u damqato oo ay ka xanuunsato inanta yar iyo inanka yar iyo hooyada dayacan ee qaxoontiga noqday ee dabadda u baxaya, inta madfacu kusoo dhaca dhimanaya? Marka dagaalka annagu mar walba waxaanu qabnay oo nuu arkaynay wada hadal inuu xalku ku jiro, niyad wanaag inuu xalku ku jiro, mas'uuliyad inuu xalku ku jiro. Laakiin tiise qori baan wax ku xalinaya, dee natiijadiisii wataa muuqata. Maantay natiijadiisii muuqataayo inaanu qori ku xallin karin. Maanta Muuse waa u caddahay oo wuu ogyahay inaanu ka adkaan karin cidna oo aanu cidna xoog ku muquunin karin, iyana maanta uu arkaya waa muuqata.
Xogaya, laakiin dadka qaar baa aaminsan inaad qayb ka qaadateen idinku qudhiino in ciidanku jabaan oo niyad ahaan ay u jabaan.
Bal ii sharaxo, sidee baan uga qaaday?
Sababtuna waxa weeye kadib markii taageerayaal xisbigiina ka tirsan oo dee xisbiga ku abtirsadaa ay buurta Gacan Libaax galeen, ciidankii booliska ay laayeen, taasina ay keentay niyad jab aada u weyn.
Runtii waxaa la eegaa mushkiladda sourcekeeda. Dadka xanaaqay ama buur ha galaan ama mudaharaad ha sameeyaan ama wax kale ha sameeyaan ama dowladda siyaasadeeda ha kasoo horjeestaan, maxay ka xanaaqeen ay diideen?
Waxay diideen wax dastuurku siiyey oo ay xaq u leeyihiin oo doorasho ah, oo doorashadii madaxtooyada ah, oo madaxweynaha laga baryey: madaxweyne, doorashadii madaxtooyada waqtigeeda sheeg, doorashadii madaxtooyada hadmaad qabanaysaa? Waqtigiisii oo dhammaaday kororsiimo aan u aragnay inaanay sharci ahayn oo aan dariiqii sharciga ahaa loo marin oo aan loo baahnayn oo 2 sano ah. Maanta Madaxweyne Muuse kuma fadhiyo cod shacbi, codkii shacabku siiyey kuma fadhiyo, kororsiimuu ku jooga.
Markaa ma kursi aawadii baad u layseen 13 askari?
May, kursi aawadii maaha, kursi aawadii maaha. Waxa weeyaan cid aanu leynayna ma jirto annagu.
Xisbi ahaan?
Xisbi ahaan anagu cid aanu leynay ma jirto.
Miyaanay taageerayaashiina iyo mas'uuliyiintiina ahayn?
May, ma jirto cid xisbiga ah oo cid laysa ma jirto, laakiin tiise way jiraan dad maxaan ku dhahdaa reer Somaliland oo diidan oo diidanaa.
May Xisbiga.
De haddaad reer u jeedo waxaad tirahdaa.
Reer uma jeedo.
Ha, laakiin tiise taageerayaasha xisbigu qaar badan oo ka mid ihi.
Xogaya, waxaan ku tusayaa sawir. Sawirka maaragta waa askari gaada oo ah ilaalada musharaxaaga, musharax Ciro. Markan waa markuu la sawiran yahay Ciro, marka kalena waa markuu jabhadda hogaaminayo. Maxaad u leedahay xisbigaygu kuma jiro?
De
Ilaaladii guriga musharaxa madaxweyne joogtay baa qayb ka ahayd.
Qofka askariga ah ee ilaalada ah ee Cabdiraxmaan ama sawir hala galo ama horta runtii ninkan ilaalada rasmiga ah ee Cabdiraxmaan maaha. Marka hore horta si aan kuugu xaqiijiyo.
Maxaa u geeyey isagoo dareyska sita haddaa inuu
Dee Cabdiraxmaan isagoo dareeskiisa sita askar fara badan baa la gasha sawir, oo qaar badan oo kale oo sawir kula jiraba waa la helaya. Askartu nin weyn oo mas'uulo madax oo murashax madaxweynaha sawir way la gelaysaa. Marka laakiin xataa hadduu isagoo askari ahaayoo guriga odayga joogay dabadeetana uu u tago, macnaheedu maaha Cabdiraxmaan baa diray oo yiri tag, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dareen isaga shakhsi ahoo ku dhashay weeye. Qofnabana qofka kale, laa tarsiru waasiratun wisra ukhra, qofnaba qofka kale dembigiisa iyo waxa uu doonayo ma qaado. Qofku wixii isaga uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa u arko inay qalad tahay siduu uga jawaabayo ayaa muhiima. Annagu no August 2022-kii dadka mudaharaada baan nidhi, mudaharaad baa la isugu soo baxay, dadkii xabad baa lala dhacay.
Laakiin idinkaa ku yidhi, musharaxiina ku yidhi dhinta.
Waa la laayay. Musharaxaygu kuma odhan dhintay, musharaxaygu wuxuu yidhi ha baqanina.
Soo diyaar nooma tihid inaad u dhimataan?
Inaanay baqanin buu sheegay. Hadallada ileen haddii contactka laga qaado, musharaxu inaanay baqanin buu sheegayay, laakiin tiise musharaxu xabadna muu haysan, xabadna muu ridaynin. Wuxuu dareensanaayuu ogaa inay suurtagalnimada iyo caqli xumada xagga kala taalla inay ka suurtagal tahay inay dadka laayeen, waana laayeen. Dadkii baa dhintay. Dadkii dee markaa mudaharaad dambe kuma dhiiranayaan.
Waaye haddii kuwa kuwa mudaharaadka haddii Muuse mas'uul ka ahaa, kuwan Gacan Libaax yaa mas'uul ka noqonaya?
Si ay dareenkoodu u cabiraan loo baahan yahay. Iyagana isagunbaa mas'uul ka noqonaya. Siduu uga noqonayana waa kuu sheegaya.
Siduu Haye.
Waxa la isku hayay iyo khilaafka iyo mushkiladda isaga abuuray, wax dadkii oo dhan ka wada dhexeeya isagaa yidhi waan haysanaya. Dee qofku ma haysan karo wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Dukaan qof iska leeyahay ma, dukaan Muuse Biixi leeyahay ma. Shuruuc baynu dhiganay, waxbaynu ku wada heshiinay shantii sanaba in doorasho la galo, qofka la maxaan ku dhahdaa dadku doortaan, haddii dadku diidaanna uu iska joogo, haddii ay dadku doortaanna uu dadka xukumo.
Laakiin muddo kordhinta iyo arrimaha khilaafka doorashooyinka weligeed bay Somaliland ka soo jireen.
Sida hadda uga jirto.
Manay dhicin weligeed muddo kordhin oo ka jiri jireen. Weligeed may dhicin in xisbi mucaarad taageerayaashiisu intay hub qaataan, ayda galaan, ay ciidan laayaan. Arrintaasi miyaanay taariikh xumo idinku ahayn?
Artu mid baan kuu sheegayaa in Somaliland muddo kordhinihii ka dhici jiray weligood yaallo tanoo kale ma ahayn. Number one, muddo kordhino laga tashan jiray oo consensus ku yimaada ayay ahayd. Muddo kordhino waxay ahaayeen ku dhisan isfahan iyo wadahadal ku dhisan bay ahaayeen. Laakiin muddo kordhin ah anaa wax isbiday oo anaa waxaan doono samaynaya oo anaa kursiga intan doono ku fadhiyaya oo anaa sidan doono yeelaya, dee cid aliila cid aqbali kara soo yeelaysaa ma jirto.
Laakiin Silaayo waa loo sameeyey, Daahir Yaalo waa loo sameeyey.
Siilaanyo markii loo sameeyey consensus bay ahayd, wax lagu heshiiyey bay ahayd, wax laga wada hadlay bay ahayd, wax laga tashaday bay ahayd, guddi loo saaray bay ahayd, guddidii ay mucaaradka u yimaadeen bay ahayd, commissionka u yimaadeen bay ahayd. Laakiin ma ahayn wax inta subaxun la soo kacay loo kordhiyey.
Markaa ma la tashi keliya waxaasoo rabshada u samaynaysaa in laydinla tashado oo keliya ee muddo kordhinta wada gasho?
Waxa weeyaan May, muddo kordhinaha duruuf baa keentay. Siilaanyo tusaale ahaan markiisii oo kale abaar baa jirtay, abaaro ba'an baa waddanka ka jiray.
Oo aanay suurtagal ahayn in maxaan ku dhahday doorasho la galo. Rayaale xilligiisii waxyaabaha laysku hayay waxaa ka mid ahaa diiwaangelin ha la sameeyo. Weliba mucaaradkaa ku doodayay doorasho aan diiwaangelin lahayn ma gelin. Time frame baa loo baahnaa. Kow, tan baahidii may jirin, baahidii may jirin. Laba, la tashi cidnaba lagama sameyno, cidnaba waxba lagama weydiinin. Marka waxaanu arkaynay muddo kordhin, maxaan ku dhahdaa, xukin maroorsiya oo la doonayo nidaamkii iyo dowladnimadii waddanka in lagu mijaro habaabiyo.
Imika dee dhibaatooyin baad ka sheekaysay, in shacabka dhibaatooyin haystaan, in niyad xuma haysato, in waxaasoo dhan haysto. Waxaasoo dhanna sababtay u dhacayaan waxa weeye kursi. Adigu la dhan waxaad ka sheegtay in magaalada Hargeysa haddii qayb ka mid ay gubanayso ay waajib tahay in dhinaca kale doorasho laga qabto. Macno kale oo aan kursiga ahayn ma haysaa?
Maxaad uga jeedaa macno kale oo aan kursiga ahayn?
Yani wax kaloo mushkiladahan lagu xallin karo iyo si nabdoon iyadoo aan mushkilada dhicin in doorasho lagu qaban.
Horta midaynu ogaan, waxaan oo mushkiladoo dhacaysa yaa abuuray? In dhaqaalaheennii hoos u dhaco, in niyaddii dadku xumaato, in dowladnimadeennii daciifto, in maxaan ku dhahday ciidamadeennii tuhunkii laga qabay ee maanta gobolka marka dadka jooga la sheekaysato, wallaahi Somaliland waxaa loo haystay inay Xamar qabsan karayso. Xamar ya qofka jooga hadday Somaliland iyo Xamar isku dhacaan, habeenkaa wuxuu ka fekerayay talow Somaliland ma idin soo geli doontaa. Maanta tiibuu biyadhejiyey, tiibuu inagu ceebeeyey, ciidamadeennii buu ceebeeyey, dadnimadeennii buu ceebeeyey, wadajirkeennii buu ceebeeyey. Waa qofma qofka ku talin karaya nidaamka noocaa abuuray ee welina kusii socda, ee weli kusii socda inuu raarihii ay isku diro oo mushkilad kaliya balaayo kale ay dhacdo oo dhibaatooyin ay dhacaan, oo ku wada inay galbeed ka dhacdo, bari ka dhacdo, meel walba ka dhacdo, oo waxaa wada ha isii fadhiyo oo ha iska joogo. Hadduu isaga damiirkiisu garan waaye dadnimadiisu, waar meeshii baaba'day oo waxbaba ma yaalaana iskaga tag, ha iska joogo uun. Caqliga dhigaya halku yaalaa. Midda kale, waxaynu idhahnaa dadka dooda ah qaba, laba doodood baa jira maanta waddankeena.
Waayo xogaya, aan kaa dhex
Dood waxa weeyaan waar nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, doorashooyinna ha la aado. Dooda labaadna waxa weeyaan wadankii dagaal buu ku jiraa, soo saa maaha, oo doorasho lama qaban karo. Doorashadu waa dastuuri in la qabtaa, kow, number one, waana inaynu dastuurka ku adkaano. Number two, ma dhacdo meel dunida la yidhaahdo dagaal baa lagu jiraayo deetana doorasho lama geli karayo oo qof unbaa iska fadhiya. SNM baanay dhexdeeda ka dhicin oo qorigu dhowdahayo xabaddu ha dhacaysa ayaa la istooranayay oo jabhada maxaan ku dhahdaa. Iminka markaynu leenahay cid baan la dagaalamanaa, cidda ugu weynayn sheegnaa waa Puntland. Ciddan lahayn way nagu soo duusho, waan la dagaalamanaa, waan iska celinaa, waa cadowga. Doorashadooda way qabsanayaan.
Laakiin dastuurkeenay ku qoran tahay in haddii masiibooyin ay jiraan oo colaaduhu ka mid ay colaaduhu ka mid yihiin.
Aan kuu dham aan ku masiibo de ma jirto, Masiibo ma jirto.
Colaaduhu waa ka mid masiibooyinka.
May, waxa weeyaan waa inay jirto wax qarannimadii khatar weyn gelinaya burburayso. Marka
Laakiin haddii dagaal socdo oo dhinacyo dhan qaybo dhan lasoo qabsaday waddanka, maxaad u leedahay waxa ma jiraan?
Oo markaa ma inta kale la qabsanaynu sugnaanu idhahnaa isagu si hasii fadhiyo deetana inta meeshu baaba'ayso.
Waayo ka soo qaad xogaya inaad aragtida aaminsanta, aragtidan aaminsanta.
May, aan kuu dhameeyo. Xamar oo xabaddu xaggaa ka dhacayso ya ayaa xaggan kale doorashadii lagu qabanayay. Markaa doorashadeenna ma jiro wax xakin kara haba yaraatee. Doorasho waa in la aado, shacbigu waa inay ciddii mushkiladan ka saari lahayd doortaan. Muuse Biixi waa inuu waddankan ka tago. Waddankan xal kale halkan oo kale inuu haddii dadkeenu ay yihiin dad nool oo wadajirkoodu ay xoogan yahay, mar hore ahayd intay ka tashadaan inay idhahdaan iscasil.
Xogaya, laakiin dee nin aqoon-yahana baa tahay oo waddamada caalamkana dee in badan daraasadeeya. Waddan kasta oo qofka haysta loogu talagalay in laga tuuro xukunka oo weerar lagu qaado ama dagaala lagu qaado oo waddankaasi uu burburo, xilligan waad arkaysaa inaanu ka soo kaban. Dad badan oo arrimahan daraasadeeya waxay leeyihiin qofka waxa la qaatayba inuu si aan waddanku u burburin xal kale la raadiyo. Adigu bal saad u arag oo maxasuun haya.
Dee xalkaasaan raadinaynaa. Annagu waddanku inuu burburo ma rabno. Waxaan leenahay doorasho qabo, qori ma sidano, waa hadlaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne doorasho qabo.
Hadduu diido oo uu yidhaahdo anigu colaad baa ku jira, maxaa xala?
Markanaan leenahay markanaan leenahay haddii waddanka dhinac dagaal ka socdo Dhinaca kale waa in doorasho laga qabtaa. Dagaalka anagu malhin, annaga ridayna, isaga ridaya, mushkiladda isagaa abuuraya. Sii joogitaankiisu Somaliland dhiigbax buu ku yihi. Haddaan xataa imika loo tegin oo la wada aamuso oo la yidhaahdo iska fadhi, waxaan qabnaa inay Somaliland duminayo. Waayo, sababtoo ah dariiqa uu ku socdaa maaha dariiq Somaliland dhisaya, maaha dariiq wadajirkii ummadda xoojinaya, maaha dariiq horumar keenaya. Bal maanta waxa dadku ka sheekeynayaan eeg, 6 sano ka hor wixii laga sheekeynaya eeg. 6 sano ka hor horumar baa laga sheekeynayay, dowladnimaa laga sheekeynayay, aqoonsi ma heli karnaa baa laga sheekeynayay. Maanta ma badbaadi karnaa baa laga sheekeynaya. Bal gaabka intaa laga udhexeeya eeg. Sanad kaluu sii joogaa maxay yeelan kartaa? 2 sanoo dambuu sii joogaa maxay noqon kartaa? Marka mushkiladdu waxa weeyaan khatarta ugu weyn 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 ee aynu waajahayna waa khatarta madaxtooyadeena ka imanaysa. Maaha khatar bari ka imanaysa, maaha khatar galbeed ka imanaysa, maaha khatar waddan kale ka imanaysa, maaha khatar mucaarad ka imanaysa. Waa khatarta madaxweynaha ka imanaysa iyo sida uu wuxu maamulayo iyo habka uu dowladnimada u fahamsan yahay u arko.
Xogaya, laakiin iminka hadalkaagan waxaa dhegeysanaya taageerayaal. Hadaladiinan soo noqnoqday ah haddii qaybi Hargeysa gubanayso waa in doorasho la qabtaa, taageerayaal baa dhegeysanaya. Dadkana haddii awooddu gacantooda gasho, sida loo xakameeya aad bay u adagtay, maca idinkaan xakamayn karin. Mushkiladahaas meel idiin muuqan in dadku ay fawda abuuraan oo magaalada camiran ee ammaanka iyo magaalooyinka kale la midka ay khataraha galaan?
Dadku, Xasanoo, doorashay doonayaan, xaqna way u leeyihiin. Odhan mayno doorashaha doonina. Haddaan ugu celina, waxaan leeyahay doorasho doona. Waxaana leeyahay waa qasab in doorasho la qabto. Waxaana leeyahay hadduu doorasho qaban waayana oo uu doorasho qaban waayana, isaguna kursigaa kuma fadhiyayo.
Sidaad uga kicinaysaa?
Dee shacabku waa inuu isu yimaado, xal keeno. Arrintu gacanta shacabkay ku noqonaysaa. Shacabku waa inuu xal keeno. Ilaan qof kursigii iyo wixii dadku wada lahaayeen waan iska haysanaya, waan iska fadhiyaya, caqli ay gelaysaa ma jirto. Haddaan shacbiga u sheegaya, haddaan taageerayaasheeda u sheegaya, waxaan leeyahay wixii aad ku tashan lahaydeen diyaargarooba oo u diyaargarooba hadduu Muuse Biixi diiday inuu doorasho qabto.
Markaa ma qori qaataad leedahay?
Anuma odhanay qori qaata, laakiin intiisa waxaan leeyahay wixii aad ku tashan lahaydeen ee tala ah ee aa maxaan ku dhahdaayey xaqiina ku doonan lahaydeen u diyaargarooba. Qori qaata anu malihi, iminkaan kugu celinaya, qori xal maaha, marnaba xal maaha, nabad maaha. Laakiin tiisa dimuqraadiyaddu miinis fara badan oo ay fasaxday baa jira oo ay ogoshahay wadamada soo dimuqraadi ma nihin. Wadamada dimuqraadiga ah waxaa la yidhi yaan la isdilin. Maadaama aan la isdilin, habab badan oo kale oo waxaa jira markaasi ciddii hadday sharcigii dhaafto looga hor yimaado. Mudaharaadyaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, civil disobedience waxaa la yidhaahdo ayaa ka mid a. Taladu waxay la taallaa shacbiga reer Somaliland. Haddii dastuur jabin la sameeyo, waxay la taallaa baarlamaanka Somaliland, waxay la taallaa hay'adaha kale ee qaranka ayay la taallaa maanta. Laakiintiise in la yidhaahdo dadku yaanu tashanin oon waxba isweydiinin oo ha la yidhaahdo un bal nin baa meeshii ku jiray, ninkaasi xilli wahaa ka hodhanayo, aan sugno, aan waxaan isleeyahay caqliyad Somalilandna meel u wadaysa maaha, caqliyad meelina gaadhsiinasana maaha. Kursigan waa waxa weeyaan doorashooyinku waa waajib dastuuriya, waa dantii qaranka, waxa weeyaan waa wax heshiis lagu wada yahay. Heshiiskaas inaan laga bixin baa loo baahan yahay haddii la doonayo inaynu ummadnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna ay jirto. Haddii kale, maxaan ku dhahdaayey, waxaa imanaysaa, Xasanu, maantoo keliya ta maaha. Anigu lixdii shantii sano iyo barhkii ugu dambeeyey oon xogayaha guud ee xisbiga ahaa, waxaan in badan, marar badan, marar badan ka hadlay wadamadu markay burburayaan dariiqa ay maraan iyo symptomska ay leeyihiin, oo si cilmiya loo daraaseeyey oo looga hadlay oo loo maxaan ku dhahdaa in bahlayay. Waddan hadduu qof yidhaahdo waan iska haysanayaa un, shuruucdiisana ma ixtiraamiyo, burburaya. Cid burburkaa ka celin kartaana ma jirto, wax kasta haddii maxaan ku dhahdaa la sameeyo. Marka haddaynu diidayno waddankeenu inuu inaga burburo, waa inaynu Muuse iska qabanno, waa inaynu Muuse nidhaahno Muuse maya. Shacbiga reer Somaliland intuu isu yimaado, isagoon iskala gurgurin, isagoon iskala saarin, waa inuu Muuse u yimaado yidhaahdo Muusow, dee waxaan waan wada leenno, waa kula leenahay, shuruucna waa u dhiganay, shuruucdoodii haddaanad u bahalaynaynin soo dhaaf. Waa inay ku idhaahdaan. Isaguna waa inuu caqligii uu ku garan lahaa dee waxaan adigu iskama lihide. Iminka waddanka ma bakhaar baa? Yani xataa sida loo maamulo qof bakhaar lihi xitaa sidaa uma maamulo. Marka waxaynu u baahannahay in shacbigu isu soo dhowaado, walaaltinimadooda xoojiyo, ay ogaadaan cid nacayb u haysa shacbiga ma jirto. Waxaa la isku hayaa waa hal qodob.
Waar waddankan shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, doorashooyin buu leeyahay. Shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo doorashooyinkiisa ha lagu soo noqdo. Kow, laba, waryaan dadka la gelinin dhibaato oo aan reeruhu aanay isdilin. Maanta alxamdulilah, Hargeysa horumar badan ba ka socda, Xasana, waad aragta, wadooyin baa laga dhisayaa, shaqo fara badan baa laga dhisayaa. Dee ma doonayo, damiirkayguna ma siinaya Caynabe ha noqoto furin dagaal. Inanka Caynabe joogaana inuu aqbala maaha. Caynabe ha noqoto furin dagaalo la yidhaahdo 10-ka sanee soo socda Dhulbahanta ku dagaalama oo isku dila, Caynabiyo Laascaanood furima ha noqdaan, Hargeysana ha dhisanto, maba shaqaynasaba. Waxaynu u baahannahay in Caynabana dhisanto, Laascaanoodna dhisanto, Hargeysana dhisanto, magaalooyinkeenna kalena ay dhismaan oo ay horukac. Si ay taasi u timaadana waa inay nabadana ka shaqeyno, aynu xoojinaa shuruucdii iyo nidaamkii aynu dhisanana, aynu ilaalina, dowladnimadeenna ay saa ku hana qaadaan.
Xogay, waad mahadsan tahay. Arrintaa Caynaba iyo eriyadaas dagaalaa ka jira, weliba dagaal beeladya ka jira oo laba saddex meelood ka dhacay. Mowqifka xisbigiina ee arrimaha xaaladda halkaa ka taagan muxuu yahay?
Annaga waxaan u aragnaa dagaal beeleedyadu inaanay meel layna geyneynin. Soomaalidu marka guud ahaanteeda la isku daro, 90-kii wixii ka dambeeyey iyo ka horba beelay isu dilaysa. Beel beel dhul ka qabsataa ma jirto, beel beel ka adkaataa ma jirto. Marka walaalaha beelaha ee reer Somaliland ee maxaan ku dhahdaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo meel walba wada dega ee isdhalay, annaga waxaan aragnaa in walaalnimadooda laga shaqeeyo, in dadkaas sidii la isugu keeni lahaa laga shaqeeyo, inay dadkaasi aanay dhexdooda dhibaato dhicin. Wixii amniga guud ee ereyada khuseeya xukuumadda, mas'uuliyadda xukuumadda leh. Maaha inay xukuumaddu tiraa reeraha reerku hays difaaca. Dowladnimadii markaa macnaheedii mee? Inanka Buqdharkayn jooga waxaa waajib ku ah xukuumadda qaranku inay ilaaliso nabadgelyadiisa, ilaaliso. Inanka Laascaanood joogay leyn huwan baa kusoo duushay oo wax huwan la yidhahdaa yimid oo kusoo duulay, xukuumadday waajib ku tahay inay amnigiisa ilaaliso. Haddii kale dadka u sheegto tiraa Laascaanood Somaliland kama mid ah oo waanu fasaxno, farahaanu ka qaadnay. Xukuumadday waajib ku tahay inay amnigiisa ilaaliso.
Laakiin dee Laascaanood waa tii aad ku talisay in laga soo baxo.
De ha, laakiin de mushkiladda taalla waxa weeyaan amnigiisa yaa ka mas'uula? Xukuumadda ka mas'uula.
Haddii lagaba soo baxay say mas'uul uga tahay?
Dee Dee waxaan u lahayn annagu ha laga soo baxa dagaalka, ha la joojiyo, ha la wada hadlo. Xabade caqli maaha. Annagu tanu ka hadlana mar walbaynu ka hadlanay taa weeye. Marka iminkana inanka Buqdharkayn jooga in inta la yidhaahdo waa lagugu soo duulay, aadna qori qaado oo wax iska celi, dee dowladnimadii bay ceeb ku tahay. Laakiin tiise haddii lagu soo duulay, dadka ku soo duulay, dhibaatada ku imanaysa waxay tahay xukuumaddu inay waay baynu u dhisanay. Waa inaynu su-aashaa isweydiino, waa inaynu idhahno ciidankeeni qaranku mee? Madaxweynihii baa mas'uuliyaddiisii intuu gabay uu fashalay, fashal eg absolutely. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan qabaa ereyga definitionkiisa fashal in dib loogu noqdo, waayo sababtoo ah because ereyada ereyba mar unbuu soo baxaa, soo maaha? Anigu waxaan isleeyahay wax fashal kasii liitaa dhacay oo aanan erey bixintiisa anigu imika haynin oo u baahan in dib loo redefine gareeyo, waayo sababtoo ah 25-kii August waxa dhacay weli Muuse Bixi kama hadal, weli ciidamadii umuu tegin. Waa madaxweynihii qaranka, waa commander in chiefkii, ciidamadiisiiba dhibaata ku dhacday. Dhulkii uu lahaa weligii kama tegay buu ka soo baxay, wuu ka yimi. Wuxuu tahli waayey intuu ciidamadii u tago, ciidamadii reform ku sameeyo, ciidamadii dib niyad u geliyo. Tamartaasi kuma jirto.
Laakiin xogay Xisbiyada mucaaradkaba dee door baa saaran oo bulshada qayb ka midaba iyagii u hoggaansan.
Marka eeg.
Tusaale ahaan, musharaxa xisbiga mucaaradka UCID wuu tegey oo ciidamadii soo dhiirigeliyey. Musharax Ciro iyo xisbigiinaba dee hal mas'uul kama tegin. Marka maxaad ku kala duwan tihiin idinka iyo Muuse?
Eg, annagii Muuse waxaan ku kala duwanahay, Muuse waa commanderkii weeye, waa inaynu taa shacbigu u fahmo. Cabdiraxmaan Ciro maaha commanderkii ciidamada maaha.
Laakiin soo maaha mas'uul qaran?
waa Waa murashax weeye. Ciidamadu kama amar qaataan oo ciidamada amar ma siin karo. Ciidamada resourceskii qaranka ma hayo oo reform kuma samayn karo. Ciidamada maxaan ku dhahdaay mushaar uma kordhin karo. Ciidamada darajo ma siin karo. Qofkii wax wanaagsan soo qabtay ma dalacsiin karo. Qofkii dhibaatada ka mas'uulka ahaa ma maxkamadayn karo, ma bahalayn karo.
U tegisu u tagaa wax allayaale waxay soo kordhinaysaa.
Laba shay waaweyn bay soo kordhinaysaa oo ah dhiirigelin iyo midnimada.
Aan kuu dhameeyo. Eg, mar kasta anaga waxaan leenahay ciidamada qaranka waa barbar taagan. Cabdiraxmaanna wuu yidhi, mas-uuliyiinta xisbiga oo dhammina way tidhi. Waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwan yahay meesha tagoo isku soo sawiriyo iyo in meesha tegin, laakiin cidday mas-uuliyaddiisa tahay, mas-uuliyaddiisa cidday tahay ee shaqadan leh, ee dastuurku siiyey, ee dhaqaalihii haya, ee awooddii dowladnimo haya, ay tahay intuu ciidamada u taga maxaa qaldamay inuu shacbiga iyo baarlamaanka usoo bandhigo. Runtii baarlamaankan ugu baaqayaa waa inay u yeedhaan mas-uuliyiintii amniga ee arrintaasi ay qusaysay, oo wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, oo wasiirka gaashaandhigu kow ka yahay, oo madaxweynaha laftiisu uu ku jiro, ay weydiiyeen 25-kii August maxaa dhacay. Xaq baynu u leenahay inaynu ogaano, xaq baynu u leenahay sababta ciidamadeena dhibaatadaasi usoo gaadhay inaynu ogaano. Xaq baynu u leenahay inaynu ogaano sababtaana ciidamadeena Buqdharkeyn u difaaci karin ee la leeyahay beeshu hay subayso hay isdifaacdo. Sababtaa inaynu ogaano xaq baynu u leenahay. Sababtaanay ciidamadeenu, maxaan ku dhahdaa, yani awooddoodii ay u wiiqantay inaynu ogaano xaq baynu u leenahay. Cidda ay tahay inay sheegtaana waa waxa weeyaan madaxweynaha. Waxaanan anigu aaminsanahay wixii 25-kii August dhacay in impeachment iyo xilka xayuubin ay ka ratibmayaan.
Xogaye, haddii Ilaahayba idinku guuleeyo aad timaadaan talada waddanka, mushkiladan oo taaganna qaabkaad u xallin lahaydeen idinku?
Annagu qaabkan waxaa leenahay waxa weeyaan, kow, dhaywan nabad baanu ku baaqaynaa. Ciidamada dib u habeyn baanu ku sameynaynaa, dib u dhis baanu ku sameynaynaa, mushaharkoodaanu kordhinaynaa, niyadoodaanu maxaanu aanu dhisaynaa, cadaalad baanu dhexdooda ka abuuraynaa, han iyo qab iyo inay waddan leeyihiin meel u socdaan ayaanu gelinaynaa. Laakiin tiisi marnaba dagaal aan ujeedo lahayna gelin mayno. Ya dadka reer Somaliland sidii aanu kursiga usii fadhiyi lahayn inay isku dilaanna marnaba niyadeeda kuma soo dhacayso.
Waayahay, wixii ka sheeyey og dee maamul baa la wareegay, garaadad waxay yidhaahdeen anagu Somaliland kama mid nihin. Haddii wadahadalkaasi idii hirgeli waayo, maxaa qorshihiina labaad noqon?
Annagu waxaanu qabnaa horta midooga xasanow, reerka Dhulbahanta la yidhaha waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah. Cid qasbi kartaa ma jirto, cid xabad kusoo xareyn kartaa ma jirto. Anigu horena waanu idhi 10,000, 40,000, 30,000 haddaynu ka dillo Somaliland qasab kuma noqonayaan. Waa doorasho iyo ikhtiyaar. Waxaan u baahannahay dareenkii iyo wixii ay Hargeysa ku iman lahaayeen, ay ku jeclaan lahaayeen, ee inay qeyb ka yihiin ay arki lahaayeen inaan abuurno. Waanaan abuurayna haddii la yidhaahdo insha Taasaana Dee cadaalad baanu samaynaynaa, dowladnimadaanu wax ka siinaynaa, waxa ay doonayaan baanu dhegaysanaynaa.
Sidaad u abuuraysaa? Sidaad u abuuri kartaa?
Xabadu lama tegayna, walaal baanu ula tegaynaa.
Hadday dhahaan dowladnimadiina ma doonayna, halkaa naga joogan?
Ma qabna inay odhanayaan, ma qabna inay odhanayaano. Waxa weeyaan dadkani waa dad garasho leh oo caqli leh oo maxaan ku dhahdaa fahami kara horumarkoodu iyo wadajirkoodu. Strategically dhulka ay degan yihiin iyo halkay joogaan way og yihiin inaanay intay ka boodaan Laascaanood aanay Xamar u boodi karin. Maadaama ay taa og yihiin oo ay fahamsan yihiin, hadday arkaan halkan inay walaaltinimo taallo oo waxa yaalla aanu xabad iyo qasab igula joog ahayn, waxaan qabnaa inay bahalaynayaan. Tusaalaan kuu siinay inay taasi rumoobayso oo ay run tahay. Xukuumaddii Siiraanyo ilaa halkay gaadhay doorashadii, maxaan ku dhahdaa, ugu dambeysay madaxtooyada iyo tii baarlamaankaba, ilaa halkeebay doorashadu ka dhacday? Maxabad baa lagu geeyey? May, laguma geynin. Wadahadal baa lagu geeyey, walaalnimaa lagu geeyey, waxaa lagu geeyey isqancin baa lagu geeyey, dadkaasoo la dhegaystaa lagu geeyey. Tii buu madaxweynaha hadda yimi mar walba reverse gareeyey. Dadkii buu dhegaysan waayey, wuu ixtiraami waayey waxay doonayaan, sidaa aanu cidnaba dee u dhegaysanahayn. Anigu maanta cid la odhanayo ciddaasuu madaxweynuhu dhegaystaa adduunkana dee waa mid subxaan Allah. Haddii la yidhahdo qofkaasi cid u dhegaystaaba ma jirto, waxa weeyaan waa dee waxaan ku micneeyo runtii ma garanayo. Marka dadkaasi siyaasaddii Siiraanya kula dhaqmay siyaasad saxa bay ahayd. Madaxweyne Siiraanya kula dhaqmay waanad la socotaayo, dhibaato ka dhacaysayna may jirin. Somalilandna hore usii socotay, xuduudeeday joogtay, xabadi may dhacahaynin. Dadkuna niyadda ay u qabaan Somaliland iyo doonitaankeedu Maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo, uu sii kordhaysan.
Xogay, arrinta Laascanood haddaynu intaasi kaga tagno, waxay jirtay iyana arrin kale oo tabashaa oo kasoo kordhay dhinaca Awdal, horena way u jirtay laakiin hadda soo xoogeystay oo hadalla ka soo baxaya. Xisbi ahaan saad u aragtaan arrimaha?
Annagu waxaan u aragnaa reer Awdal waxyaabaha ay ka hadlayaan inay waxyaabo legitimate oo in xaq ay u leeyihiin ay yihiin. Saami qaybsiga waddankana ay xaq u leeyihiin in dib loogu noqdo. Kow waxaa ka ah baarlamaanka iyo siitinkiisa iyo sida in loo fadhiyo. Somaliland haddii la doonayo inay dowladnimadeedu hana qaado ay jirtana, waa in dadka reer Somaliland si cadaalada ay resourceska iyo awoodda siyaasadeedba ay u qaybsadaan oo ay isaga dhex arkaan. Marka annagu waxaan u aragnaa inaan daaweyn karno. Waxaan leenahay reer Awdal, walaalayaalow, waynu aragnaa barigii dagaal halku dhigay oo inaan xal lagu gaari karin, inaan maanta reer Laascaanood ha dagaalamaan, ha yidhaahdaan ciidankii Somaliland baanu iska saaray, laakiintiise waa 20 sano oo dib u dhaca, waana la isku noqonaya oo walaaltinima la iskula noqonaya, laakiin dib u dhac ayaa maxaan ku dhahdaa ay ku keenaysaa. Marka Borama waa magaalo aan weligeed dagaal ka dhicin, oo dee magaalooyinka Soomaaliyeed ee sidii dowladdii Siyaad Barre xataa markay jirtay kadib aan dagaal weyn oo lagu hoobtaa aanu ka dhicin. Marka walaalaha waxaan ugu baaqanaa in isqancin iyo isdhegeysi arrinta lagu xaliyo. Annaguna xisbi ahaan haddaanu awoodda nimaadno aan diyaar u nahay tabashadooda inaan dhegeysano, si dhabana uga jawaabno haddii la helo.
Arrintii waxay ku salaysan tahay saami qaybsi. Haddaad timaadaan xukunka, saamigaas sidaad u qaybin doontaan? Yacni sidey si ay reer Boorama u qancaan?
Waxaanu sameynaa wax kastoo reer Boorama ay ku qancayaan oo saami la xidhiidha. Marnaba annaga suurtagal naga noqon mayso inaanu kuraasida waaweyn ee dowladnimada oo dhan aanu maxaan ku dhahdaay beesha dhexe ku koobno.
Xogaya, laakiin reer Boorama sideedii aaminayaan? Iminka tusaale ahaan xisbigu isba waa dowladnimo yar. Xisbigiina waxay ka hayaan guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenada mid ka mida bay ka hayaan waxyaabaha waaweyn ee ay xisbiga ka hayaan. Tusaale ahaan xogayihii guud oo adiga ah waa xaafadda dhexe, musharaxii waa xaafadda dhexe, guddoomiyihii xisbigu waa xaafadda dhexe, maaliyaddii waa xaafadda dhexe, guddoomiyihii golaha dhexe waa xaafadda dhexe. Xaafadda dhexe waxaan uga jeedaa beesha dhexe ee Somaliland. Yani haddaydan xisbigiiba imika aydan saami fiican uga muujin, maxay macna samaynaysaa?
Anigu Anigu waxaan arkaa inay xisbiga saami fiican ku leeyihiin. Hoggaanka xisbiga waa 13 xubnood. Saddex xubnood baa ah maxaan ku dhahdaa reer Awdal ah. Midda kale, anagu anagii ka bareernay doonaynay reer Awdal inaanu guddoomiyaha golaha wakiiladana aan ka dhigno oo ka shaqaynayno, waxaan waqti gelinay aad arkaysay. Marka run ahaantii waa reer Awdal weyna dhegaysanayaan, diyaarna waanu nahay dowladnimada haddaan nimaadno tabashadooda inaan qancino.
Laakiin imika haddaydan xisbigii aanay uga dhex muuqan sidaa ay hadhow uga dhex muuqanayaan, maan xukuumadda u noqonay?
Dee xisbigii imika waa ka dhex muuqdaan hoggaankiisii. Waxaan ku yidhi saddex xubnood bay ku jiraan, afhayeenkii bay leeyihiin, musharaxii madaxweynaha haddaan madaxweyne ku-xigeenkiina iyagaa leh.
Laakiin aan kugu celiyo, musharaxii madaxweyne, guddoomiyihii xisbiga, Xogayihii,
Murashaxii madaxweyne ku-xigeenkana iyagaa leh.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhahaa Somaliland marka la joogo, yacni shaqada uu qabtaa way kooban tahay, yani wasiirka arrimaha gudaha ka awood.
Waxay ku xidhan tahay madaxweynaha uu la shaqeynaya.
Laakiin dastuurku wuxuu siiyaan sheegaya aanu kaaga. Arrintaa Awdal haddaynu intaasi kaga nimaadno, waxaan doonayaa inaan u gudbo arrin kale oo muhiima oo la xidhiidha wadamada jaarka. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliyaba waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka, sidoo kale diinacfin baa loo sameeyey. Aynu ku horeyno arrinta cunaqabataynta hubka, saameyntai keeni karto iyo mowqifkiina iyo waxyaabaha Somaliland idinka muuqda idinka.
Wallaahi arrinta cunaqabataynta hubku saameyn aan fiicnayn bay keeni kartaa, waayo sababtoo ah Soomaali maanta weli heshiis maaha, waa fragmented weeye. Marka Soomaaliyada guud laga hadlayo ee Somaliland laga tago, marka cunaqabataynta hubka oo laga qaado oo maxaan ku dhahdaa hub casri ah oo khatar badan leh uu Soomaaliya soo galo, Waxaan arkaa inaanay weli dowladnimadii hubkaa lagu xakameyn lahaa aanay jirin. Somalilandna khatar weyn bay arrintaasi ay run ahaantii ku tahay. Somaliland in badan bay ka hadashay tiri annaga benchmark Soomaaliya ahayd, cadowga ciday u arkaysay Soomaaliya ahayd. Inkastoo fikri ahaan anigu aan qabay wariinaan Soomaalida cadow u arkin, aan tusno inay yihiin inagoo walaalaa dowladnimada aynu kala qaadan karno oo laba dowladood oo walaala ah aynu noqon karno. Iminkaad moodaa markii ciidamadii Gooja Cadde laga soo saaray, waxyaabaha jabkaas uu dadka reer Somaliland u geystay dad badan oo kamid a waxaa ku dhacay waxaan la idhahdaa identity crisis. Identity crisisku inta badan caruuraha qurbaha ku kortay iyobay ayay ku dhacdaa. Waxay isgaran waayeen cidday yihiin iyo halkay ka yimaadeen, oo dhaqanadan iyo culturekan fara badan ee kala duwan ee ay ku dhex nool yihiin iyo gurigii waxaa looga soo sheegayo, iskuulkii waxay ugu tegayeen iyo bulshadii waxay ugu tegayeen iyo wixii oo dhan baa iskhilaafaya. Deeta waxa caruurta ku dhacaa inta badan identity crisis. Waxaad moodaa in dadkii weliba ugu fadala caddaayee nacaybka Soomaalinimada aada u muujin jiray in intuu identity crisis ku dhacay ay maanta sii cararayaan, marna Irir Samaalaana la yidhahdaayo ay u yeedhayaan, maxaan ku dhahdaa, hool iyo dad aan la garanayn meel ay ka yimaadeen, oo madaxdii dowladdu weliba nasiib xumo ay soo dhaweynayso oo kaarbad cas loo dhigayo madaarkii Hargeysa, iyo in iminka ay siiba marayaanba Oromaanu, dadka qaar Oromaanu nahay. Waa identity, waa confusion wey, dawakh runtii inagu dhacay wey. Siyaasadda saxdii waxay ahayd in aan basekeena ka dhigno, maxaan ku dhahdayay, isa saamaxaad iyo walaaltinimo dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, meesha ay doonaan ba ha joogaan, inaynaan cadowtinimo ugu maqnayn, inaynaan xumaan ugu maqnayn, inaynu u aragno dadka Soomaaliyeed iyagoo dowladada kale leh inay wax wada qabsan karaan, meel wada socon karaan, iskaashi samayn karaan, laynaga arko dadka soo dhaweyno madaarkeena, aynaan qofka Soomaali jinsigiisa loo garto aynaan ku dhibin, u ogolaano dadka Soomaalidu inay Hargeysa maalgashadaan sidii Muqdisho iyo Nairobi iyo sidii Jabuuti iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay u maalgashanayaan, aan siino fursadihii ay ku maalgashan lahaayeen ee halkan ay ku degeen. Marka hartu qaladaad badan oo siyaasi ahoo aynu gelaynay way naga daba imanayaan.
Arrinta
Marka arrinta hubkaan kusoo noqonaya. Arrinta hubka waxaan u aragnaa dowladnimadii maanta hanan lahayd ee hubkaasi xakamayn kari lahayd inaanay weli Soomaaliya ka hana qaadin. Marka ma ahayn baanu qabnaa in la qaado cunaqabatayntaas.
Isla toddobaadkan ka dambeeyey waxaa haddana Soomaaliya laga cafiyey deynta. Xisbi ahaan idin mowqifka arrintaa la xidhiidha maxay tahay, deyn cafinta Soomaaliya?
Artu Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha deynta iyo waxyaabahaas oo kale, dee waa wax wanaagsan runtii, waanan ku faraxsannahay in deynta Soomaaliya in laga cafiyo, waayo sababtoo ah dee waxay usoo kordhisa mooyaane dhibaato ay u keenaysaa ma jirto. Waxaanay ku tusaysaa run ahaantii horu socodka halkaa ka jira iyo dib u socodka halkeena maanta ka jira. Taasoo keliya ta maahe, 2 usbuuc gudahood ayaa saddex war oo waaweyn oo news wanaagsan u ah Soomaalida uu ka soo baxay adduunka. Kow, waxay ku biireen East Africa Community oo ah bloc dhaqaale ahaan aada u culus, Soomaalidana wax badan ay ka faa'iidi karaan la ganacsigooda iyo la shaqaysigooda iyo socdaalkooda iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha la xidhiidha. Sidoo kale waxay heleen in cunaqabataynta hubka laga qaado oo haatan aynu hadda ka hadlin. Sidoo kale waxay heleen in deyntii laga dhaafo. Ka dhaafitaanka deyntu wuxuu muujinayaa, IMF-ta iyo World Banku deyn iskama dhaafaan, laakiintiise wuxuu muujinayaa inay jirto consistent oo, maxaan ku dhahdaa, system horumarineed oo dhaqaale oo Soomaaliya ka hana qaaday. Macnaha uu samaynaya kaa weeye. Macnaha uu samaynaya deyntan la dhaafo keliya ta maaha. Macnaha uu samaynaya waxa weeye reform dhaqaale oo consistent ah oo 10 sano wax ka badan soo socday, oo corruption la dagaalamay, oo maxaan ku dhahdaa, si systematic waxaa jira waxa la dhahdo condition, economic conditionality. Wadamadan leh the World Bank iyo IMF ta lacagta ugu faraha badan bixiya deyna iskama bixiyaan, Deynna iskama dhaafaan. Shuruudaha ka horeeya, shuruudahaas waa tough, way adag yihiin. Waxay u baahan yihiin system dowladnimo adag, waxay u baahan yihiin nidaam dhaqaale oo horu socod leh. Marka runtii waxa ay ka turjumaysaa inay dhaafeen in shuruudahaasi laga soo baxay. Ta good newska waa hina taa weeyaan, in ka badan inta deynta laga dhaafay.
Dhinaca Somaliland adoo ka eegaya, deyn cafintaas maxaa faa'iida ugu jirtaa?
Dee Somalilandba deyntan bar bay, ilan Somaliland dowladdii Soomaaliya ee deynta lagu lahaa bay ka mid ahayd. Marka waxaan aragnaa inay dee faa'iida ku jirto, waayo sababtaa deyntii inagana laynagu lahaa waa laynaga cafiyey. Waxa muhiim ahun haddii Soomaalidu ay doonayso deyn inay qaadato ya oo ay tahay dee shaqada dowladda in deynta ay Soomaaliya qaadanaysa sidee bay inaga inoo saameynaysaa la eego. Ilan magacii Soomaaliyeed sharciyan kamaynaan bixin weli. Maadaama sharciyan ay sidaa tahay, deynta ay Soomaaliya soo qaadata adigana waxbaa kaaga qormaya oo deyn Xasan lagu yeelanayo weeye, magacaaga lagu soo qaadanayo. Deyntaasaa u baahan xukuumaddii inay ka fikirto, laakiin xukuumaddii ka fikeri lahayd ee ka shaqayn lahayd meeday? Waa xukuumaddan maxaan doonaysaa ka fekeraysa inay qas abuurto si ay xilka usii haysato, in bari laysku dilo, galbeed laysku dilo, meel walba fawda ka timaado, dabadeetana la yidhaahdo okay, fawdaa jirtay iska fadhi. Halku fadhaya qofku meeshiiba hadday fawda ay ka jirto? Waxyaabo waaweyn maxaynu kaga gaashamanaa? Soomaaliya way subaynaysaa, waanaynu is haynaa. Arrin fundamental oo aasaasiya baynu isku haynaa. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, hub casriya iyo ciidan casriya baa loo dhisaya. Sidaynu uga hortagnaa siyaasiyan? Ma waxa aynu kaga hortagnaa in aynu idhaahno Dhulbahantiya Habar Jeclana haysdilaan, Ciisiya Samaroonna haysdilaan, oo beelihii laba laba la isugu saaro, oo meel walba buuq iyo mushkilad iyo rabshad laga abuuro, doorashona qaban maayo, waan iska fadhaya? Ma sidaasaynu kaga gaashaaman karana? Deynta la qaaday macnaheed waxa deyn bay soo qaadanayaan, laga dhaafay macnaheed waxa deyn bay soo qaadanayaan, dhaqaale serious bay ayay helayaan. Marka halkee loo socdaa ee loo tegaya la bahalaynaya? Ciddii waxaa isweydiin lahayd ee ka fikiri lahayd ee dowladda ahayd ee xukuumadda ahayd waxay ka fekeraysaa wax aada u hooseeya oo run ahaantii aada iyo aad niyad xumo kugu beeraya.
Sharciyan adiga, maadaama sharci ahaan ay magacii Somalilandna deynta haddii loo aqbalo ay kusoo qaadanayaan Soomaaliya, adiga aragti ahaan iyo xisbi ahaan sideed la muuqataa? Ma inaynu la qaybsanno, ma inaynu ka joogno?
Annaga waxaan aragnaa in laga negotiate gareeyo oo maxaan ku dhahdaa laga hadlo, dunidana lagala hadlo, Soomaalidana lagala hadlo, dabeetana wixii la isla fahman la yeelo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo noogu waramayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa. Xogaye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa inaad waraysigaasina siiso. Allah ku sharfo.